Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Nisdaacad. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Lafta Gareen oo mar kale ku hanjabay in uu soo weerari doono magaalada Baydhaba, islamarkaana uu gacanta ku dhigi doono, xilli hanjabaadyo culus ee hawada isu marayaan labada dhinac ee ku kala sugan duleedka Baydhaba iyo gudaha magaalada. Aadan Madoobe oo u sharaxan hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaal mariyey ciidamadii dhowaan Baydhabo ka saaray ee ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsan ah, taasoo mar kale ku muujinayso dhiirigelin iyo siinta awood buuxda ciidamadii heer federaal iyo kuwa Koonfur Galbeed ee dhowaan magaalada ka saaray waxay ku sheegeen maleeshiyaad deegaanka ah oo soo weeraray magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo Qoorqoor oo mar kale cerka isku shareeray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno Koonfur Galbeed, mar kale waxay ku jirtaa jahwareer amni oo xoogan xilli dhinacyada kala duwan ay hanjabaadyo hawada isu marinayaan. Afhayeenka ciidamada Lafta Gareen, Ugaas Xasan, oo mar kale soo hadla ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay weerari doonaan magaalada Baydhaba, islamarkaana ay dib u qabsan doonaan, sida hadalka uu dhigay. Afhayeenka waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey ee Baydhaba ay ku qaadeen ay awood u yeesheen gacan ku-dhigista kala bar magaalada Baydhaba, taasoo uu sheegay in markii dambe hujuum military oo isugu jira federaal iyo deegaanka ah looga saaray magaaladaasi. Afhayeenka ayaa tilmaamay in ciidamada Koonfur Galbeed, sida hadalku u dhigay ee isaga uu hogaamiyo, ay mar kale qorsheynayaan weerar kale oo ka culus kii hore, taasoo uu sheegay in qorshahoodu uu yahay ka saaridda magaalada waxuu ku tilmaamay Salbalaar 2, taasoo uula jeedo in hogaamiye kooxeedii ay qabsadeen magaalada Baydhaba. Dhanka dowladda federaalka ah waxay qaadaysaa tallaabooyin lagu dhiirigelinayo ciidamada ku sugan magaaladaasi, iyadoo maanta xoolo iyo sidoo kale lacagba uu u geeyey ciidamada Aadan Madoobe oo isagoo ah guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena ah musharaxa xisbiga JSP ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Haramcad, militariga qaybta 60aad, Gorgor iyo ciidamada qaybtada Koonfur Galbeed ah ee taliska gobolka Baay ayaa xoolahan iyo lacagtaba la siiyey sida loo xaqiijiyey, waxaana si cad ay tani u muujinaysaa si kala fogaansho weyn oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa bannaanka jooga ee Lafta Gareen uu hogaamiyo. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagoo awood looga saara Baydhabo ayaa mar kale naawilaya kulaabashada magaalada. Awood military ayuuna qorshuhu yahay inuu ku laabto, sida ay noo xaqiijinayaan xogaha deegaanka ah oo aan helayno. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudugna waxay u muuqataa in lagu hala sii gelayso isfahmwaas. Waa Koonfur Galbeed xaaladeede, isfahmaha siyaasadeed oo xoogan ayaa weli ka taagan, waxaana Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan in awood ciidan loo isticmaalo cid walba kusoo jeeda nidaamka dowladnimo iyagu ay wadaan. Dhinaca kale, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ayaa la dhaariyey, waxaana dhowaan la filayaa in ay ka dhacdo magaaladaasi doorasho la sheegay in madaxweynaha lagu dooran doono. Dhinaca kale haddaan eegno Galmudug, xaalkeedu waa uu qasan yahay, waxaana weli halkaas isku haya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Qoorqoor uu hogaamiyo. Waxaan Dhuusmareeb ay la ciirciiraysaa awood ciidan oo ka tan weyn midii hore u joogtay magaalada. Warar aan xaqiijina ayaa sheegaya in ciidamadii ilaalada madaxtooyada ee Galmudug ee loo yaqaanay Guutada Galayr ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, laguna biiriyey taliska qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa ahaa kuwo tababarnaa xaqiijinta amniga madaxda iyo ilaalinta madaxtooyada Galmudug. Waxaan dhowaan tababar u soo xiray hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Tallaabadan waxay ku soo aadaysaa xilli Galmudug ay gelayso jahwareer siyaasadeed iyo mid doorasho, waxaana halkaas isku hayaa Qoorqoor oo dhinac ah iyo dowladda federaalka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Tallaabadan military ee dowladda ay u qaaday dhanka ciidamada waxay muujinaysaa in la awoodtirayo madaxweyne Qoorqoor oo markii hore isku haleynayay ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka, hase yeeshee hadda keliya uu ku tashanayo ciidamo beeshiisa ah oo kasoo kala baxay Cadaadiya Baxdo kuna soo wajahan dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaana cakiran, xilli kastana Galmudug waxay geli kartaa qalqal siyaasadeed iyo mid dagaal haddii aan la helin xal kale oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaamiyo, taasoo si weyn laisugu hayo hanaanka doorashada iyo arrimaha maamulka. Xaalad aad u cakiran ayaa ka jirta gudaha Galmudug, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay hadal hayaan suurtagalnimada in dagaal ka dhaco magaaladaasi. Dhuusamareeb iyo qaybo ka mid ah gobollada Galguduud iyo Mudug waxaa ka soo dhaqaaqyo ciidan oo la xiriira xaaladda amni ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay riixayso in ciidamadeedu la wareegaan gacan ku-haynta xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halka ciidamo ka tirsan madaxweyne Galmudugna ay wadaan abaabul ay uga hortegayaan in maamulka laga faramaroojiyo magaalada Dhuusamareeb.
Ciidamo isugu jira Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaadda qaabeelad oo abaabulan lana safan Madaxweyne Qoorqoor ayaa u diyaarsan inay difaacaan hogaamiyaha Galmudug iyo magaalada, haddii madaxda dowladda federaalka ah ay amar ku bixiyaan in la qabto Dhuusamareeb. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in isbeddel siyaasadeed laga sameeyo Galmudug, islamarkaasna Galmudug ay gasho marxalad doorasho oo JSP aysan awood ku lahayn. Waxaa aada loo hadalhayaa in musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug uu noqonayo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shaluuq, haddii uusan isbedelin mowqifka taageerada Villa Soomaaliya ee ku aadan ninkaasi. Beesha degan Dhuusamareeb ee Ceyr ayaa gebi ahaanba diidan in Liibaan uu noqdo madaxweyne xiga ee Galmudug, iyadoo u aragta in beesha uu ka dhashay aysan markan lahayn doorka ay ku hogaamin karto madaxtooyada Galmudug. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhaqanka ee beesha Dhuusamareeb ayaa madaxweynaha dowladda federaalka uga digaya in uu colaad ka dhex huriyo dad walaalo ah oo nabad ku wada nool. Maleeshiyaadka beesha ayaa Khamiistii iyo Jimcihii lagu arkay Dhuusamareeb iyagoo wata gaadiid dagaal, islamarkaana aad u muuqda inay dholto samaynayaan oo ay si weyn uga soo horjeedaan awoodda maamul ee dowladda federaalka ah ee Galmudug. Xubno ka mid ah haldoorka beesha ayaa warbaahinta ka sheegay in Qorqoor loo daayo inuu sii hogaamiyo Galmudug, haddii kalena siyaasiyiinta beeshaasi loo ogolaado doorka ay u leeyihiin inay qabtaan talada Galmudug. Qorqor oo hadda madaxweynaha Galmudug ah ayuu dastuurka Galmudug u ogolaanayaa inuu mar labaad tartamo. Taasi waa sababta beesha Dhuusamareeb aysan uga soo horjeedin in markale la doorto, balse ay qabto in haddii la bedelayo uu keliya bedeli karo siyaasi ama musharax ka dhashay beeshaasi. Dhinaca kale, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa ka shaqaynaya sidii doorashada looga dhigi lahaa mid daahfuran oo si xor iyo xalaal ah ay uga tartami lahaayeen dadka daneynaya inay hogaamiyaan Galmudug dhowrka sano ee soo socda. Ilawareedyo muhiim ah ayaa inoo sheegaya in Qorqoor uu diyaar u yahay in Galmudug laga qabto doorasho aan hal dhinac ahayn, balse aanu aqbali doonin wax ka baxsan xeyndaabkaasi. Lama oga in Madaxweyne Xasan ay taageeri doonto dadaalada socda ee doorashada ee looga dhigayo mid u dhexaysa dhammaan danleyda siyaasadeed iyo in kale. Dadka reer Galmudug ayaa isha ku haya xiisada taagan oo ay garowsan yihiin inay khatar dhaba ku tahay jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii kala fogeyn karto bulshada maamulkaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.